Hadduu qofku zinaysto, adduunkiisa Ilaahay wuu baabi'iyaa, aakhiradiisana Ilaahay wuu baabi'iyaa. Way ku dhammaatay maalintaas zinaysta, way ku dhammaatay. Markaasuu nebigu waxaa kale oo la yidhi: watajcaluhu fii nakidin daa'imin wahammin laa yufaariquhu. Murugo, fakar, madax xanuun, walwal Ilaahay aan weligii ka baxaynin baa Ilaahay ku ridaa. Maxaa walwalka loo geliyey? Markuu zinaysanayay buu faraxsanaa, Ilaahay baa ku ciqaabay. Fiiri, markaasuu haddana tusabibu zawaala asixati waalcaafiyati, waxay keentaa caafimaad la'aan. Ilahay caafimaadku qofka ka qaataa. Maxaa looga qaaday? Markuu zinaysanayay wuu caafimaad qabay. Qof sakaraad uu zinaysanaya ma jiro, wuu ka cararayaa zinada. Maadaama uu caafimaad uu qabay, caafimaadka Ilaahay ka qaadaa. Waxaa la yidhahdaa dadka ugu degdeg badan xagga cimriga waa dadka zinaysta. Waxaad arkaysaa gabadhii yareed oo qurux badnayd oo isku dhex daadatay iyada dhan, ninkii dhallinyaradaha quruxda badnaa isku dhex daatay, noloshu ku uraya qofkii, uu ku dhimanaya. Markaasuu haddana maxay keentaa? Wa xuluuli albalaaya waalasqaan, jirrooyin bay keentaa. Jirrooyinkaas waxaa ka mida, ikhwaani, nebigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa dahara azinaa'u fii qaryatin waalribaa axalluu calaa anfusihim ciqaab Allahi tacaala. Waa xadiid Ibn Maaja wariyo saxiixa. Hadday qolo ay muujistaan zinada iyo ribada, naftoodii bay ciqaab dul saareen, ciqaab baa ku dhacday. Muxuu nabigu sala Allah alay wasalam, ciqaabta maxaa ka mid a? Laa tazaalu ummatii bikhayrin maa lam yafsha fiihim waladu zina. Ummaddaydu khayr bay ku sugan tahay intaan carruurta awlaadu zinada ahoo garacyada ama wiciladu ayna ku dhex faafin. Meeqe wicil ba haddana dhex joogta? Meeqe gabdho dhalaay ilma aan aabbahood la aqoonin? Fa idaa fashaa fiihim waladu zina, hadday cunugii zinadu hadduu yimaadood aragtaan cunug zino oo tiro badan aad aragtid, awshaka an yacummahum bicadaabin, Ilaahay cadaab buu dadkaa dul saaraa. Waa xadiid Imaam Axmed wariyey. Meeshu qoyskii zinadu ka timid buu ka bilowdaa ciqaabtu, dadkii baa ciqaab Ilaahay dul saaraa. Ha ku fakerin inaad aragtid qof zinaysanaya oo zinadii Ilaahay samaynaya oo qof cafiif ah oo dhowrsoon la mida. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun? Isku mid ma ah, ma dhici karto. Qalbigaad ka ooyeysaa, waad murugaysan tahay, waa zinaysatay. Waan ogahay Ilaah waa kafuuru raxiim, haddaad toobad keento wuu kaa dhaafayaa. Laakiin inta aad zinada qayb ka mid ah ku jirto, walow ha ahaato telefoon, walow ha ahaato internet aad ka daawatay filimaan qaaqaawan, walow ha ahaato cajalado, inta aad zina ku dhex jirto ciqaabtaasi kaama harayso.